Caaisha waatee? Waatuu nebigu xaasaskiisa ugu jeclaa. Markaa buu nebigu Caaisha u yeedhay. "Caaisha, kaalay," buu yidhi, "soo fadhiiso. Aayaadkanaad dusheeda ku soo degay, aayaadkaasina ininkay nagu socdaan, ininka aswaaj annabiyi sala allahu calayhi wasalam radia allaahu canhunna." Markaasaa lagu yidhi, waxaad kala dooranaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiree jannada oo dhinaca, iyo adduunyada iyo zinadeeda oo dhinaca, labadaa kala dooro. Haddaad adduunyada iyo zinadeeda aad dooratidna, waan ku furayaa, si fiicanna waan kuu furayaa, xuquuq waxaad igu lahaydna waan ku siinayaa, adduunyadaadana waa lagu furayaa. Markaa buu nebigu ku yidhi, weliba inan yar baa tahe, go'aan qaadashada ha ku degdegine, aabbaha Abibakarin Sidiiq iyo hooyada u tago. Arrinkaas waa arrin culus weeyaane, keligaa go'aanka ha iska qaadaninoo ha ku boodine, orodoo aabbaha ka talageli buu nebigu ku yidhi. Markaa bay tidhi, yaa rasuula Allah, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro ayaan kala tashanayaa, bay tidhi, aabbahay. Haddaan go'aankayga qaatay, waana kuu sheegayaa ee go'aankayga cidna ha iga sheegin. Ilaahay rasuulkiisa iyo aakhiro ayaan qaatay, maanta intii ka dambaysana adduunya dambe kugu hadal qaadi maayo, bay ku tidhi.